Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kuusoo biir legrey shirgrey aaraahda adigu waxay kula tahayna ka dhiibo. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah gabdhaha Gaalkacyo waxayna bareen sida looga guuleysan karo madaxweyne Farmaajo. Waxaan ku eegi doonaa markaasi faallo. Dabageed waxa uu ka hadlay khilaafka Guudlaawe, waxaana uu shaaciyey arrin cusub. Sidoo kale waxyaabaha kala daawan doontaan waxaa ka mid ah Saynab Xaabsey kursiga ma ka furi doontaa mid ka mid ah taageerayaasha ugu weyn ee Farmaajo. Qodobadaas ayaa ka mid ahaa oo aan idiin soo gudbinaynaa. Mar kale soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahayna kusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran Legrey Shergrey. Aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan idinkugu hayno. Aynu ku bilaawno. Gabdhaha Gaalkacyo waxayna bareen sida looga adkay markaasi looga guuleysan karayo Farmaajo. Gaalkacyo oo inta badan lagu tilmaamo inay tahay ubuucda colaadda Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacday arrimo aan la filaynin Soomaaliya, waxaana markaasi baryahan ka socday doorasho dadban oo lagu dooranayay xubnaha golaha shacbiga 11aad ee dalka, waxaana inta badan hareeyay muran iyo musuq maasuq baahsan, iyada oo sidaasi ay markaasi kusoo baxeen in ka badan markaasina 200 oo xildhibaan. Ha yeeshee gabdhaha Gaalkacyo waxay muujiyeen dhiiranaan aan caadi ahayn, waxayna markaasi tartankoodu u oggolaadeen saxaafadda inay toos markaasi looga daawado daafaha kala duwan ee dunida, taasoo noqotay wax aan inaba caadi ahayn 2020-ka amaba 200 ee xildhibaan oo dooran ku dhiiran ama way ku dhiiran waayeen, kuwaasoo inta badan kusoo baxay malxiis tanaasulay iyo gacantaag. Ubax Tahliil oo ku fadhiday kursiga Hob 60 waxay markaasi xildhibaan si weyn u taageera madaxweynaha xilkiisu idlaaday Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxayna si cad u sheegtay markaasi in ay taageero buuxda ay ka haysato beesha kursiga iska leh, welwelna aysan ka qabin howlaha kale ee tartankaasi. Ha yeeshee Ubax waxay markalaasi dareen markaasi amaba kala dareen Ubax Tahliil isbedelay kadib markii hablaha saddexda ah ee u tartamayay kursigaasi ay ku dhawaaqeen isbahaysi looga soo horjeedo xildhibaan Ubax oo Villa Soomaaliya taageero weyn markaasi iminku ka helaysa amaba garab istaagsan, waxayna ku markaasi goodiyeen in doorashada aanay geli doonin. Hase yeeshee wadahadal dhib badan kadib Ubax waxaa markaasi lagu qanciyey inay ka qayb gasho tartanka. Kaamiradaha waxay markaasi ishaynu ay qabatay Ubax oo meel keligeed fadhida iyo saddexda hablood ee la tartamaya oo markaasi dhegaha wax isugu sheegaya. Wareeggii koowaad markaasi isbahaysiga hablaha waxay heleen inuu markaasi u dhow 60 markaasi cod, halka 44 ay heleen haweeneydaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, waxaa wareegga labaad u gudbay Ubax iyo Qaali Shire ayaa markaasi matalayay isbahaysiga hablaha, waxaana si fudud markaasi kusoo baxay musharaxii hablaha ee Qaali Cali Shire, taasoo markaasi dhigta dhalisay in dabaaldegyo ka bilowdaan goobaha doorashada kuna fiday magaalada Gaalkacyo, Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Ma laga yaabaa amaba ma laga baran karaa doorashada Gaalkacyo dhiiranaanta gabdhaha Soomaaliyeed ee awoodda siyaasadeed in haddii musharaxiinta isku bahaystaan si kalsooni leh inay markaasi guuleysan karaan Farmaajo, in Gaalkacyo ay horseed u noqon doonto nabad waarta oo lagu markaasi helo nidaam dowladeed oo taranka ama taariikhda markaasi xusi doona, iyo in cashar hordhaca u noqdo isbarbaryaaca iyo kala dhuumashada horey markaasi looga soo jabay ee markaasi sahashay guushii 8dii February ee Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda kusoo baxay. Wixii hadda ka dambeeyana dib u eegaan markaasi in nidaamadu ay tahay waddada guusha lagu gaaro. Waxaa faalladan qoray oo iska leh xogta ku qarsoon iyo haddee saxta haddii ay qalad tahaba Maxamuud Muuse Yuusuf Africa, kaasi oo markaasi faalladaasi isaga uu qoray oo aanu ka soo xiganay. Dabageedna waxa uu ka hadlay khilaafka Guudlaawe, waxaana uu shaaciyey arrimo dhowr ah. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa beeniyey in doorashada ka socota Beledweyne ay isku khilaafeen asiga iyo madaxweyne Guudlaawe. Waxa uu sheegay in markaasi Go'aanka u dambeeya uu leeyahay Madaxweyne Cali Guudlaawe, isagoo markaasi ballan qaaday in qof gaar ah aysan markaasi kursi loo xiri doonin. Aniga iyo madaxweynaha kursi kasta isku aragti ayaan ka nahay, ayuu yidhi Cali markaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Yuusuf Dabageed oo u waramayay warbaahinta Codka Ameerika ku hadasha ee VOA-da ayaa markaasi la weydiiyey inuu fuliyo amar lagu siiyo Villa Soomaaliya, waxaana markaasi uu ku jawaabay: Madaxtooyada waa is markaasi la isaga kacsan yahay oo dadkaasi siyaasad ayay markaasi isku hayaan. Aniga iyo Madaxweyne Guudlaawe madaxtooyada saaxiib ayaan la nahay, laakiin annaga agteenna ayaan wax markaasi ku wadnaa, qof kale aragtidiisa kuma shaqeyno. Sidoo kale Dabageed wuxuu meesha ka saaray in Farmaajo iyo Rooble ay ka codsadeen in dad gaar ah loo xiro amaba la siiyo kuraasta loogu talagalay. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare Farmaajo iyo Rooble ama cid kale ma nagala hadli karin in qof loo xiro kursi, hadday nagala hadleenna waa hebel markaasi dhihi mayno. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa sheegaya inay markaasi isugu yeereen musharaxiinta kuraasta aan weli la dooran ee Beledweyne taalla. Aniga iyo madaxweynuhu waxaan u sheegnay musharaxiinta inay markaasi furan yihiin kuraasta ay u tartamayaan. Ugu dambeyntii, Yuusuf Dabageed ayaa ku eedeeyey siyaasiyiin uu sheegay in muddo dheer ay Madaxweyne Cali Guudlaawe ka hortageen Beledweyne inuu gaaro, isaga oo hadda markaasi jooga magaaladaasi Muqdisho ama markaasi Beledweyne. Dad inay markaasi iyagu wax boobaan raba, shalayna xumaan ka shaqaynayay oo go'aankaasi soo markaasi xabadeeyey maalinkii uu markaasi ka soo degayay magaalada madaxweynaha oo hal sano iyo bar ay ka hor markaasi taagnaayeen, ayaa hadda magaalada markaasi uu ka mid tahay inay xumaan kale ka shaqeeyaan. Taas kama yeelayno, annaga halkan ka talina, xumaan cid markaasi ka shaqeyn karta ma jirta, ayuu yidhi Yuusuf Axmed Hagar Dabageeda. Saynab Xaabsey kursiga ma ka tuuri doontaa mid ka mid ah taageerayaasha ugu weyn ee Madaxweyne Farmaajo? Guddida doorashada maamulka goboleedka Galmudug ayaa shaaciyey jadwalka doorashada kursiga Hob 95 amaba Hob 095 oo laga leeyahay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Kursigan ayaa waxaa markaasi sanadihii lasoo dhaafay waxaa ku fadhiyey Cabdikariim Khaliif Dhalac oo ka mid ahaa xildhibaanada markaasi daacaddu ahaa madaxweynaha waqtigiisu ilaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Tartanka kursigan oo la isku dayay in si gaar ah ama dad gaar ah loo xiro ayaa waxaa ka hor yimid beesha iska leh kursiga oo horey u diiday in loo xiro kursiga Hob 60 oo doorashadiisu ay ahayd mid si weyn looga dareemayay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Kursigan ayaa waxaa hadda u taagan ilaa 7 musharax oo ka mid ah rag markaasi waxay markaasi ka mid yihiin ilaa 7 musharax oo 6 ka mid ah rag yihiin, halka kan markaasi qof kalentana uu yahay dumar. Waxaana guddoomiyaha degmada Wardhigley ee Muqdisho Saynab Xaabsey. Beesha iskale kursigan ayaa ogolaatay in ay kursigan u tartami karto dumar xilli la ogyahay inuu markiisii hore ahaa koota rag. Waxaa magaalada Gaalkacyo ka socda ololaha loogu jiro kursiga, waxaana xogta aanu helayno ay sheegayaan in Villa Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay wataan Cabdikariin Khaliif Dhalac oo horey kursiga ugu fadhiyey, balse beesha iskale kursiga ayaa markaasi dadaal ugu jirta sidii ay meesha uga saari lahayd. Saynab Xaabsey oo ah gabadha keliya ee u taagan kursiga ayaa leh rajo fiican maadaama ay taageero fiican ka haysato beesha, waxaana shantii sane lasoo dhaafay ahayd guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Saynab ayaa si xun ugu dhaawacantay qaraxii lagu dilay Allah u naxariistay guddoomiyaha Abdiraxmaan Yariisow iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka Hiiraan, maamulka gobolkaasi Banaadir. Inta badan waxgaradka beesha iskale kursiga Hob 095 ayaa doonaya in kursigan loogu sharfo Saynab markaasi Xaabsey si la mid ah Maxamed Ibraahim Maclimow oo beeshiisa ay markaasi ku sharaftay kursiga xildhibaan isagoo qaba dhaawacyo daran oo Al-Shabaab ay u geysteen. Halkan waa janalka YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay kusoo biir, like garey, share garey, aaraadaada waxay kula tahay ka dhiib.